Murashax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama, garyaqaan Axmed Xuseen Sayre, kuna magac dheer Shiine, ayaa waxa uu maanta xaafadda Xalane ee magaalada Boorama ka furtay xafiis ka mid noqon doona xafiisyada ay taageerayaashiisu uga ololeyn doonaan. Waxaana afaafka hore ee xafiiskan murashaxa si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mida taageerayaashiisa. Munaasabadda xadhigka jarka ayaa waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo haween, waxayna dhammaantood taageero xoogan u muujiyeen murashaxa.
Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale isugu keenkeenay xalfadda quruxda badan leh iyo xafiis furka aanu lagu xafiis furayo Shiine Xuseen Sayre oo ah musharax xisbiga Wadani ah. Waxaan leenahay, adeer, guulayso. Kiin bulshada gobolka Awdal waxaan ka iibinaynaa Shiine oo ah Axmed Xuseen Sayre oo ku magac dheer Shiine ayaan ka iibinaynaa, oo aqoon-yahana oo aqoon leh oo garyaqaana. Ballanteennu waxa weeyaan ina 301 inaan codkeenna siino 301 oo ah Axmed Xuseen Sayre, ahna aqoon-yahan. Waanan ku arag, waan ku garab taagannahay haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal haddaan nahay, iyo mar ma koowaad iyo mar labaadba waan ku ag taagannahay. Waxaan leenahay, adeer, guulayso.
Waxaan u soo abaabulay oo iska leh xafiis furiddan maanta Axmed Shiine Xuseen Sayre oo ah reer Boorame, esyaankii ah. Wax meel ka yimid maaha, waa esyaankii Boorame. Boorame o dhan baa garanaysa. Waana nin u qalma. Lambarkaa hore idinku sheegay Cabdirasaaq, 301, ballankeennu kaasi uu inoo yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaan isku ognahay.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa Axmed Xuseen Sayre Cigaal oonu soo dhignay ama u soo sharaxnay xisbiga Waddani. Axmed Xuseen Sayre waxa weeye nin ku dhashay magaalada Borama weeye, bartanka magaalada ku dhashay oo la wada garanayo. Waa dadkaan in badan u baahnayn meel baas laga keenunbaa awel oo maamul noo ahaan jiray. Ku dhashay oo caadiya oo caanilayduna garanayso, carruurta dhaqdhaqanee Boorama garanayso, Boorama bartankeeda ku dhashay. Waa nin u qalma, walaalayaal. Waxaanan mataqaanaa u mahadnaqaynaa inamada soo abaabulay ee halkan diyaarka ku ah inay sidaa iyo siga badan doorashadana oo loogu diyaar garoobo, iyadoo lagu la taabanayo lambarka 301.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad iyo marka labaad. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan caaqilada, salaadiinta, dhallinyarada soo abaabushay kulankan xarikajarka xisbiga Waddani golaha deegaanka degmada Boorama. Walaalayaal, saynu ognahay, waxaynu nahay caasimaddii labaad ee Somaliland. Waxaynu u baahan nahay horumar kanaan maanta joogno ka horumarsan. Laamiyaynu u baahan nahay, sharcigoo la sarraysiyaynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay biyihii aynu arkayno. Dhammaan waxaasoo dhan waxaynu oga mas'uula golaha deegaanka. Maanta markaa waxay ku jirtaa gacantiinna inaynu u codayno garyaqaan Axmed Xuseen Shiine. Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin?
Halkan waxaan iskugu nimidnay in Shiine Xuseen Sayre loo codeeyo. Ballanteennuna waa 301 iyo garoonka hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan halkan iskugu nimidnay maanta Shiine Xuseen Sayre oo u sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga Waddani. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay soo saaro. Dee hiil iyo howlbu la garab joognaa.
Waxaan u taagannahay ama aan taageerownahay musharaxa Axmed Xuseen Sayre oo u sharaxan musharaxa golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo ballankeena waa 301. Aan firteena ugu hiilino musharaxa Axmed Xuseen Sayre Shiine.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay murashax xildhibaan garyaqaan Axmed Xuseen Sayre, wuxuuna u mahad celiyey taageerayaashiisa, wuxuuna ugu baaqay inay isla barbartaagaan codkooga maalinta codbixinta. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Axmed Xuseen Sayre Shiine, garyaqaan Axmed Xuseen Sayre, waxaa maanta iu kalifay inaan isku soo sharaxo golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ah halkii aan ku dhashay. Run ahaanna aan ahay qof aad wax u yaqaanaa, waxna soo bartay, in badanna soo shaqeeyey. Sababta ay u kaliftayna ay tahay markaan magaaladii aan ku dhashay een in badan joogay aan arkay, intaasoo dhan aan joogay, aan arkay baahi badan oo ay qabto oo ah waddooyinkii.
Oo ah xashiishkii oo ka buuxa magaalada, oo ah nidaamkii bilicdii magaalada oo la dilay, Boorama oo ooyeysa markaan arkay ayay u kaliiftay inaan sidan yeelo. Run ahaan magaaladeennu aad bay uga dambaysaa caasimadaha kale ee gobollada kale, waayo sababtoo ah waayo dee dadkeedu uma shaqeeyaan, dadkaan soo dooranayna uma shaqeeyaan. Sidaa awgeed baa iu kaliiftay oo aan arkay magaaladii oo baahi badan qabta. Waxay qabtaa dhaqaalaha dadka masaakiinta laga qaado oo aan waxba loogu qaban. Waxaan arkay dadka masaakiinta oo albaabada laga fujisanayo oo aan awoodin inay iska bixiyaan cashuurta la yidhaahdo dawladda hoose, taasoo ah awalba loo dhaafi jiray wixii masaakiintan karay. Balaayo kale oo jirtaana waxa weeye waxqabadkii kale iyo maamulkii kale iyo kala dambayntii oo aan jirin midnaba. Taasi ay u kaliftay waayo jidadkii la sameeyey wax dayactiraaba jir, xashiishkii oon cid iska qaadaysaaba jir. Sababahaasoo miidhan ayaan arkay Boorama ooyeys. Sidaa awgeed dee waana lilmada ka badinaa oo idinkana waxaan iska codsanayaa, walaalayaal, lilma aan kabi'inteennaasi inaad codka ay siisaan maanta oo inoo ballana oo aad ku ritaan. Marka walaalayaal, waxaan iska codsanayaa innagana inoo ballana intaana isugu timaadeen anaad ku mahadsantihiin soo dhowaynta iyo xalfadda aad sida fiican iigu soo manasubteen taariinta inaad mataqaanaa idinkuna codka iigu ridaan, taasaa inoo ballan.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.